Gabadhan miskiinta ah oo hooyada ah ayaa ilmahan oo quruxda badan ayaa gaaladii waa u taagan tahay. Hadda laga qaadanahayaa. Marka duceeye, usoo duceeye gabadhan Soomaaliyeed. Gaaladii ka qaadan lahayd waa kuwaana halkaan ay joogaan. Gaaladii qaadan lahayd waa kuwaana halkaan ay taagan. Calaykum salaam. Marka usoo duceey ya gaaladii ka qaadan lahayd waa kuwaana. Hooyada laga qaadanaya ilmaheedu waa tana, caanaheedu u samaysanaysa, waa ilmo qurux badan, maasha Allah. Hooyaduna waa tana ilmaheeda laga qaadanahayo. U duceeya, Ilaahay inuu sharkooda ka badbaadiyo. Marka ilmahan gaaladii qaadan lahayd ayaa u taagan. Ilaahay ha badbaadiyo. Fadlan waxaan ka codsanaynaa qaybaha kala duwan ee jaaliyadda, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, hooyadan Soomaaliyeed inay u gargaaraan oo u hiliyaan oo ilmahan Soomaaliyeed oo gaaladu ay qaadanayso ay badbaadiyaan. Walaaley, magacaa? Xamdi. Walaalle, Ilaahay ilmaha ku xifdiyo. Maxay kugu haystaan, walaalle?
Waxba iguma haystaan, waxba iguma haystaan. Dad aan wada deganayn baan kala nimaanay. Marka boolis bay ku soo direen. Marka booliska waxaan ku dhahay magaalada adigu ima keenin. Hadda marka intaa way hawsha.
Ilmahan bay marka kuwaan may waa children service yaa kugu soo diray marka?
Ya.
Ma maxkamad ba waraaqa ka haystaan? Maxay haye?
Waxay soo diray gabadhi guriga lahayd.
Oo Soomaaliya?
Gabadh Soomaali bay, gabadh lahayd oo guriga lahayd baa boolis wacday. Booliska marka ii soo diray.
Marka ayagu hadda yani yaa sharciga u siiyay inay ilmaha qaataan?
Ma sharci ma rabaan iyaga, waxay rabaan bahalki interview. Aniga kaasaan diidanahay.
Waa gartay.
Intaas basku marsanahay.
Marka Ilaahay hortaa kuu gargaaro. Jaaliyadana hadda waxaan ka codsanaynaa gabadhan Soomaaliyeed oo ilmaheedii laga qaadanayo, gaaladii ka qaadan lahaydna ay halkan taagan yihiin, inay u gargaaraan oo haddii Ilaahay kudmahayo oo kuwaas halkaas taagan gaaladii qaadan lahayd. Marka waxaa idinla quman inaad u gargaartaan oo meesha ya guri baa siinaysa, guri baa siinaysaa.
Ma Aamina, maama Aamina.
Waa yaa yidhi guri baan siinaya?
Maamada, maamada, maamada.
Maadaa yidhi?
Macaawine. Macaawine tiri qofka.
Maya, maya, ninkaanaa yidhi.
Maamada tiri caawine.
Ma caawinaysaan gabadha ilmahaas? Hooya u kaca gabadhaan, gabadhan ha loo kaco. Khayr Allah in siiyo. Soomaaliyey, muslimow, gabadhan Soomaaliyeed ha la badbaadiyo. Adeer, teleefonkaaga sheeg dadka caalamka.
Walaahi maba lehina.
Ya.
Lacagtiisa igama xadhibnaa.
War gabadh, teleefonkaaga hore sheeg, waad soo furan, ma xasuustaa mise nambar ma lihi? Yaa lagaas maya.
Gabadha in lacag loo aruuriyo ma rabto naagta. Naag dignity waaye. Waxay ku tiri, waxay tiri ma rabto.
Maya, in lagu garab istaago looyarada wax kasta.
Maba rabo lawyer, anaaba lawyer.
Maya, hadday ku dhibaanba dad
Wiilka hadde dhinacaas.
Ha.
Lawyer soo maaha de walaalkiisa kuwaas dee dadka lawyer.
Maya, waa lagu helin. Dadkaagii baa kula soo xiriirin Soomaali weyn, jaaliyadda waa lagu garab istaagay.
Lambarka qaado.
Adeer macaane, waa adeer dhiiggaaga oo dhiiggaagi iyo dhacankaagii baa adeer macaan.
Haye, lambarka ku yeer.
Sheeg, adeer macaane.
Axsan u jeclahay.
Adeer, waa dadkaagii maaragtay.
Waa 6
Haye.
1 4 7 8 7 2 9 0 2.
Haye. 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 Ku celi, af Soomaali ku sheeg. 614.
614 787 2 9 0 9.
May, af Soomaali ku sheeg tartiib. 614.
Booliiskii baa imaada dabcasaro maaragta.
Ha, 614.
Booliska xataa ma soo geli karo soo
614. Haye, 614.
614.
Haye.
614 787 29.
Adeer macaan, nambarka dhamaystir, soo bilow. 614. Okay, 614. Xanaaq weligaa haddaad xanaaqdo way kaa qaadan ilmaha isde. 614.
614.
Haye.
787 290 02.
Ilmahan ayaa la qaadanayaa saad ujeedaan. Adeer, Allah kuu gargaaro. Magacaaga muxuu ahaa?
Xamdi Maxamed Axmed Xaaji Siciid.
Xamdi Maxamed naynaasti aabba maxay ahayd?
Xaaji Siciid.
Xaaji Saciid waa la yaqaanaa, Soomaali waa taqaan. Ha, gobolkee deganaan jirtay?
Boosaaso.
Reer Boosaasaata. Ilaahay ha kuu heliyo dhiigga iyo dhacaankay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gabadha waad maqasheen teleefonkeeda, waad maqasheen miskiinka alle oo hool hoolan ba halkan taagan. Waxaan idinka codsanayaa, qurbaha waa lagu jabay, waxna laguma hayo. Ku celi magacaaga, adeer, mar labaad.
Xamdi Maxamed Axmed Xaaji Siciid.
Xaaji Saciid baa marka.
Nin Maxamed Axmed Xaaji Siciid Toox oo reer Boosaasoda oo la yaqaano, caano taajiro de wadata intaan lagu siin.
Adeer, Allah kuu gargaaro. Akhyaaray, saad ujeedaan, waa miskiinka alloo idinla hadlaya. Gabadhan ha loo hiliyo. Telefonkiina halkan waa idiin soo gelinay, waan idiin soo gelinaya mar labaad. Gaaladii qaadan lahayd hadda ayay yimaadeen. Ma bixin gaaladii naagii ma
Soo geli karaan beetooda hadal.
Waa kuwan gaaladii, waa kuwan halkan taagan. Waa kuwaana halkan, waa tanaa midood. Booliiskii bay hadda waceen. Halkaan ay taagan yihiin. Naagtan madowga ayaa qaadanaysa. Hey, are you children from children's service? From children's service?
Okay.
Excuse me. Waa kuwaana gaaladii. Booliskii bay u tageen, aniguna waan ka daba tegahayaa. Booliskii bay keeneen. Sag banaanka u baxaya. Boolis baa loogu yaray gabadhii. Booliskii baa loogu yaray. Saad ujeedaan, booliiska kuwaas. Naagta kaloo caddaankayd baa la taagan si ilmaha loo qaato. Maxkamadna looma haysto. Jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed waad ujeedaan.
Yeah.
Okay.
But it's better for you to have Somali woman talk to her because I try to convince.
We have a Somali translator, that's the one, but she doesn't want to talk to her no more.
So what is the problem, ma'am, please?
Waan ogahay.
We are community leaders. I'm a community leader, so we can help you.
Cilmi yar bay haysataa, hase ahaatee fiiri gudaha dad dumarka Soomaaliyeed dukaamada la hadloo baryay oo aan gabadha la
What is the problem? We can help you. What is the problem? Do you have a letter from court or anything? Or is there a problem from children's service or anything? We'd like to know. It's not a problem. You can tell us so we can help you as a community.
Haye.
Booliskii waa loo yaray, saad ujeedaan. Booliskiina waa kaas. Meeshaan America caruurtii Soomaaliyeed waa ku dayacan yihiin, dumarkii waa ku dayacan yihiin. Nimanka Soomaaliyeed inta orgoodaan oo qooqaan ayay gabdhaha silciyaan oo saxriiriyaan oo meel cidla uga dhaqaaqaan. Gabadhii Ina Siciid oo reer Boosaaso ah hadda gudaha ay ku jirtaa. Waxaan ku codsanayaa dadka ku sugan jaaliyadda Columbus qaybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, dumarka, ganacsatada, fadlan deg deg u imaada, deg deg u imaada. Meesha aan jooga waad aragtaan. Gabadha si deg deg ah loo soo gaaro. Haddaad muslim xalaala aad tihiin, ha laysu yimaado, ha la helo. Xataa haddii intay gaala qaadan lahayd, in maaragtay ilmaha dad Soomaaliyeed oo ehela ay qaadaan oo hayaan, oo gabadhana meel la dejiyo, gurina loo dejiyo. Haddii wax ka khaldan yihiinna gabadha laftigeeda maaragtay quraan saar iyo diin saar la sameeyo. Laakiin ilmihii in la qaato, gabadhiina ay sii waalato, waa waxaan aad uga xunnahay. Meeshaan waa lagu dayacmay. Jaaliyad Soomaaliyeed oo xalaala ma jirto. Jaaliyad isgaalmaysanaysa, qabiil iyo qurun iyo bakti iyo najisnimo iyo mucaarad iyo muxaafad iyo wax daran iyo dad maaragtay aan midaysnayn baa maaragtay hog iyo halaag meel walba dhurwa iyo balaaya ku cunaysa. Marka yeah, I'm not harassing you.
You're harassing me. Yes, you are. And you're recording me.
No.
I want to tell them that you're bothering me.
No, I'm not harassing you. No. You're acting like a rude. I'm not harassing you. You're taking our kids. We can ask you a question. Yes, we have a right to ask you a question. You come, you take my child. I ask you a question. Yes. Why you taking our children? They're safe. They're fine. They have no problem. Boolis baa la wacay. Boolis baa soo guuxaya hadda, saad maqlaysa. Waraa ina gaani niyow, adiga hanugu dira niyow, dadka niyow. Maxaa u dhira niyow? Su'aal waa weydiin karnaa. Adiga waa nagu dirahaye. Boolis baa la wacay. Boolis baa soo guuxaya. Hadda booliska naagta nagu diray.
Banooniga dajada macna bis nagala kala.
Maya, haddaa u tarjumaysa adiga kuu jirta, laakiin anuu gabadha Soomaaliyeed baan jaaliyadda hal caawiyo. Adigu naagta gaalada le ka leexo, ka leexo. Maxaan u dhima anugu? Maxaan u dhima anugu? Gabadhaasaan caawinayna wataas iska daa. Maxaan u dayna? Gabadh Soomaaliyeed wey, dadkaan la caawiya. Oryaa alla yaqaan, gaaladii baa hoosta looga jira, gabadha Soomaaliyeedna laga nixmaayo. Adduunka adeer lagaa daawanayo. Adeer macaane, Ilaahay ha ku xifdiyo ilmahaaga. U soo duceeya ilmaha Soomaaliyeed, Allah xifdiyo oo gaalada ay u taagan tahay inay qaataan.
Soo xagga ku geeyo gabadh dukaanka fadhiisanaynaa soo.
Soo horta waraysiga ku socdo walaalow. Haye, horta hadal wad.
Walaalle macaane, maxay kugu haystaan? Maxaa lagugu haystaa?
Waraysi, waraysi.
3000 oo qof baa ku daawanaysa, 300 meel kasta lagaa daawanaya, ilaa iyo tuulooyinka iyo Boosaaso iyo meel walbaa lagaa daawanaya. Iyo so
Social worker waaye, gabar Soomaali.
Fiiri.
Waaye.
Maanaad xidhaysaa? Fiiri, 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 ayada raalli ka maxaa kaa galay adiga? Fiiri, excuse me, excuse me. She's happy with that.
Waxaa ma rabo.
I have a right to record. You cannot tell me.
Fasaxay kan codkayga anaa iskale.
Provocation samee adigana fiiri.
No,
Ana baa laga maqli karaa. Free life
Provocation adiga samee macallin.
Yeah.
Shut the fuck up.
And she cannot. Naagta xunta ay xiraysa. She's harassing me now.
Provocation samee adigana dabcan.
No, I have a right to interview her. Yes. Adeer. Adeer, Allah ku badbaadiyo. Allah ku badbaadiyo. Adeer, Allah ku badbaadiyo. Booliskii baa yimid. Ah, ina gaandhi beenta jooji. Ina gaandhi. Ina gaandhi beenta jooji. Gaalaad hoosta uga jirtaa. Fiiri, isnabadgelino. Aan isnabadgelino. Isnabadgelino. Hoostaad uga jirtaa. Yeah. Okay. Yeah. Yeah, okay, yeah, okay. Isdayno adeer gacliyo. Adeer isdayno. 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 May gaalada hoosta nooga gelaya, mid walba gaalada hoosta ka gelaya. Bal naag baa aniga hadda ila maarata waa lagu xirhayaa ila Soomaaliya. Bal maxaa u dhim naaga Soomaaliya waxay leedahay waa lagu xirhaya. Waa cajiib. Ciyaarta sharafta lahay, miskiinka Alle xaq u difaaca, miskiinka Alle xaq u difaaca. Gabar reer Boosaasaada oo Soomaaliya ah ayaa halkan laysugu habarwacday. Naaga Soomaaliyeed baa khadka ku jira oad maqlayseen, tarjumaan u ah oo soo qorsheeyey ilmahan in la xiro, la dhaco, la boobo. Jaaliyadda Soomaaliyeed waa inay isu timaadaa oo ilmaha badbaadiyaan haddii Muslim la yahay. Meeshaan qabiil baa lagu kala tegey, xumaan, bakti, najisnimo. Soomaali jaaliyad xoog lay u baahan tahay, midaysan, iskaalmaysata, badbaadisa dumarka iyo carruurta iyo dhallaanka baa loo baahan yahay. Miskiinka Alle.